Warar kala duwan ayaa waxay ilaa iyo hadda kasoo baxayaan arrintii ku saabsanayd in Sheikh Dr Axmed Alyemani markaasi loo haysta lacago badan uu markaasi dabcan luunsaday, kuwaa oo la sheegay in maxkamad ku taalla Mareykanka looga yeeray, deedna shiiqa la xiray. Arrintaasi waa uu kasoo jawaabay isagoo yiri ciddii arrintaasi dabcan iga faafisay ma cafin doono ilaa iyo aakharo. Laakiin wixii hadalkiisaas ka dambeeyey caddeymo badan ayaa bannaanka usoo baxay, kuwaasi oo ku aadan in shiiqa waxa laga sheegay ay been yihiin ama ay run yihiin. Shiikha Dr Axmed Alyemani wuxuu fariin muuqaala ku faafiyey inuusan cafinayn ilaa iyo khiyaamaha qofkii dembiyadiisa tuugnimo markaasi dabcan sheegay. 2 maalin ka hor, Oktoobar 13-deedii sanada 2022-da, Sheekh Axmed waxa uu maxkamad federaala ka hor qirtay in 12 sano markaasi uu xadayay masaajidka lagu magacaabo Ibnu Taymiya Islamic Center oo ku yaala jidka Moog, magaalada Columbus, gobolka Ohio ee dalka Mareykanka, kana mid ah meelaha Soomaalida ugu badan ee dalkaasi dabcan ama gobolka ay ku nool yihiin amaba markaasi ay joogaan. Shiiqa inuu arrintaasi khirtay waxaa lagu baahiyey waraaqo kasoo baxay ee dabcan dowladda Mareykanka oo sheegay in shiiqu arrintaasi uu khirtay, uuna sheegay in 12 sano uu markaasi dabcan xadayay masaajida lagu magacaabo Taymiya Islamic Center oo sidaan idiin sheegayba ku yaala, sida la sheegay aan idhaahde, ee jidka Moog lagu magacaabo magaalada Columbus, gobolka Ohio. Masaajidkan ayaa la sheegay in masaakiinta muslimka ah ay ku aamineen in isagu uu maamulo ka noqdo. Ninka dabcan ee lagu magacaabo ama shaqsiga ama dabcan wadaadka ee lagu magacaabo Axmed, Sheekh Axmed Alyemani. Waxaa jirtay in maxkamadda federaal ah ay keentay cadeymo aanan la dafiri karin oo markaasi ah inta u dhexeysay sanadii 2009-kii ilaa iyo saddex bishii saddexaad ee sanadii 2019-kii. Wuxuu islaga dabcan isla isagu isku qori jiray, isku saxiixi jiray jeega lacagaha, waa sida markaasi ku cad warqadda kasoo baxday Mareykanka. Wuxuuna ka been sheegi jiray guurkiisa xalaasha. Sida la sheegay, wuxuu qarin jiray nimcadda uu markaasi dabcan uu Alla subxaanahu watacaala ku manaystay ee Qur-aankuna faray inaanan ka sheekayno. Sababta uu sameyn jirayna waxay ahayd in dowladdu dabcan ay dawar uu dawarsado, waa sida markaasi dabcan ee la sheegay. Dad badan oo arrimihiisaasi wax ka qorayna ay ku dhaliilayaan. Sida ku xusan cadeymaha iyo sidoo kale khilaalkiisa maxkamadda cadaaladda, waxaa la sheegay inuu markaasi dabcan ahaa qof ee xatooyo sameynayay, lacago badanna xaday, waa sida markaasi ku xusan warqadda kasoo baxday Mareykanka. Ma ahan waxaan afkeyga ka dhahayo ee waa sida markaasi lagu sheegay warqadaha kasoo baxay Mareykanka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, maxaa isku dabcan keenay ama markaasi banaanka keenay in shiiqu uu asaga yiri ciddii markaasi iga baahisaa beentaasi ee igu been abuurtaa ilaa iyo aakhira cafin maayo? Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa in qofkii xogtaasi baahiyey uu Alla subxaanahu watacaala u weydiinayo inuu soo hadeeyo ama uu soo hanuuniyo haddii uu hanuun u jeedo, haddii uusan u jeedinna dabcan maba u jeeda ayuu yidhi. Xitaa waxaa jirta inuu soo qaatay daliilo diiniyan sheegaya in qofka loo baahan yahay intuusan xogta baahinin inuu markaasi dabcan raadiyo waxyaabo badan oo xog ah oo ku saabsan. Laakiin raadin badan oo la sameeyey kadib ayaa la ogaaday in Maraykanku uuba warqadda soo saaray, uuna ku sheegay in markaasi shiiqa hanti lagu aaminay 12 sano uu xatooyo ku sameyn jiray, waa sida ku cad warqadaasi oo dabcan kasoo baxday Maraykanka. Halkii dabcan shiiqa in badan waxay dadku leeyihiin halkii ummadda muslimka ee masaakiinta iyo masaajidka uu cafis weydiisan lahaa, wuxuu taasi beddelkeeda yidhi qofkii inaan tuugahay sheega ilaa iyo khiyaamaha ma cafinay. Sababaha Soomaalida dhibaatada ay uga bixi la-yihiin ayaa la sheegay inay ka mid tahay dambiile in loo duceeyo ama markaasi loo diirnaxo. Taasina waxay dhiirigelinaysaa, sida dadka ay qorayaan, in kuwa kale ay dembi kusii dhiiradaan. Waxyaabaha wadanka Mareykanka ah ee dabcan in badan dadka lagu jeclaa ay dadku ku jeclaadeen waxaa ka mid ah qofka dembiga uu galo ciqaabtiisa wuu marayaa, waxaana ciqaabta markaasi kowka ceebgelin iyo in meel kasta lagu faafiyo. Tan kale ee markaasi dabcan inta badan ee lagu dhaliilaya shiiqa ayaa waxaa ka mid ah in uu dabcan arrinta iyo xaalka siduu u jiro uu sheegi lahaa beddelkii uu markaasi bilaa eed iska dhigi lahaa, sabab la xiriirta in hadda waraaqihii Mareykanka ay banaanka ordayaan Oo la sheegay in shiiqa xitaa muddadii uu arrintaasi ay socotay lagu sheegay inta u dhexeysay sanadkii 2009-kii ilaa iyo sanadii 2019-kii bishii saddexaad ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in afkiisa uu ka qirtay in arrintaasi ay tahay mid saxa oo dowladda Mareykanka aynan ku qaldanayn ama aysan ahayn wax markaasi isaga ee si gaar ah dabcan loogu beegsanayo, oo caddeymo iyo baaris ay markaasi sheegeen. Waddanka Mareykanka waxaa la sheegay in sanad kasta lagu maxkamadeeyo in ka badan 200 oo wadaad diimeed oo xoolaha dadka ku dhici jiray ee qaabab kala duwan, ee dabcan sida in markaasi ay sheegaan in masaajida la dhisayo waxyaabo caynka. Nin dabcan masaajida xoolihiisa dhacayna dabcan waa arrin aad markaasi halisteeda u leh oo aanan laga filanayn shiiqu, sabab la xiriirta in inta badan dadka ku xiran muuqaaladiisa ay aada u xiiseeyaan xogta uu soo baahiyey oo inta badan ku saabsan diinteena suuban ee Islaamka. Waxaa jirtaa in xitaa dabcan muuqaaladiisa in badan uu dadka ku baraarujiyo inay ka fogaadaan waxyaabaha naftooda halista gelin kara adduun iyo aakhiro. Tan ugu wanaagsan ah in markaasi adduunka uu yahay waqti kooban, aakharana ay mudan tahay in loo shaqaysto. Arrintan hadda bannaanka timid ah ayaa waxay markaasi irdaha u fureysaa in laga kala kalsooni baxo ama kalsoonidii lagu qabay culimmada Soomaaliyeed ay halkaasi ku dhamaatay. Laftiisa shiiqa wuxuu afkiisa ka sheegay in markaasi ummad badan oo Soomaaliyeed ay soo waceen, xitaa kuwo qaar wuxuu yidhi iyagoo oynayo ayay cod ii soo duubeen, iyagoo ay weydiinayo in ay sax tahay arrinta ah in la i xiray oo aan xabsi ku jiro. Wuxuu markaasi dabcan u mahadceliyey ummadaasi Soomaaliyeed ee sidaasi uga walwalayo, sidoo kalena sidaasi uga warhayo oo xogtooda in xogtiisa markaasi la socdo. Wuxuu sheegay inuu nabad qabo, gurigiisa uu wixii markaasi Alla subxaanahu watacaala uu qadaray uu ku cunayo, uuna markaasi Alla subxaanahu watacaala ku caabudayo. Arrintaasi shakigeeda halkaas ayuu ku dhammaaday. Laakiin arrinta hadda soo baxday ah in dowladda Mareykanka ay warqad soo saartay, taasi ay ku sheegayso in shiiqa waa Sheikh Axmed Al-Yamani uu afkiisa ka qirtay inuu dembigaasi galay, sidoo kalena ay sheegeen in muddo 12 sano uu dembigaasi soo socday, sidoo kalena muddadaasi ay ahayd intii u dhexeysay sanadii 2009-kii ilaa iyo 2019-kii bishii saddexaad oo baaritaankaasi la soo gabagabeeyey ka hor inta maxkamad federaal oo Mareykanka ku taala aanan looga yeerin. Waxaa xusid mudan in qaanuunka Mareykanka uu qabo qodob caam ah oo oranayo "innocent still ama until proven guilty", Daahir ayaa tahay ilaa iyo dembigaaga laga caddaynayo, maxkamadduna ma baahin karto ilaa iyo dembiga in la xukumo mooye. Taa micnaheedu waxay tahay in arrintan baaris lagu soo sameeyey, baaristii kadibna maxkamaddu ay aan idhaahdee maxkamadduna ay markaasi sharci u yeelatay inay baahiso xogta ku aadan in Sheikh Axmed Al-Yamani uu dabcan dembigaasi galay, uuna isaga afkiisa ka qartay, muddadii dembigaasi uu soo socdayna uu ahaa ama ay ahayd muddo 12 sana. Si kastaba ha ahaatee, shiiqa oo markaasi arrintaas ka hadlay ee dabcan saacado ka hor ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi been abuur tahay, ciddii ka baahisayna uu ilaa iyo aakhare cafin doonin, uuna markaasi daba taagnaan doono, iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in hadda uusan ka soo hadlin ilaa iyo hadda sababta keentay in warqadan ay ka daba timid hadalkiisii. Aad baad u mahadsantahay.